Qowluhu tabaaraka wa tacaala fi xadiidi alqudsiy, Allah subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa qatra calaa qalbi bashar. Addoommadayda wan wanaagsan, amarkaygii qaadatay, dariiqa Nebi Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam, waxaan u diyaariyey waxaa weligoodii il qaban, waxay weligeedii dheg bila'aadmi aysan ku soo dhicin, wax qalbi bila'aadmi weligiisa uusan ku fikirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey karaamaadkaas iyo wanaaggaasi addoommadiisa mu'miniinta ah amarkiisa qaadatay si khasab iyo dirqi ah, ayagoon weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba aysan jeclaysan inay khilaafaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. War akhriya haddaad doonaysaan ama aad rabtaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafi ma oga waxaa markaasi loo qariyey oo ilqabowsi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu diyaariyey. Intee waayo meeshaasi? Waa janno. Faljannatu hiya jazaau aladii acdahu Allahu liwliyaa'ihi. Jannadu waa abaalgud oo Allah subxaanahu wa tacaala owliyadiisa u diyaariyey, wa ahlu daacatihi, iyo kuwa markaas Ilaahay adeecayo, mar walba amarkiisa ku socda. Wa hiya naciimun kaamilun, waana nicmo dhammaystiran loo diyaariyey addoommada wan wanaagsan oo mu'miniinta ah. Nicmo kala go' aan lahayn, nicmo dhammaad aan lahayn, nicmo aan laga gaboobeynin, nicmo aan lagu dhex xanuunsanaynin, nicmo shaqo kale aysan ka dambaynin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahayow, nin alla ninkiid gelisa naarta jahannamo waad dullaysatay, daalimiintana wax gargaara uma sugnaanin. Ilaah, waxaan kaa magangelaynaa cadaabu jahannam ayaan kaa magangelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood badanoo weeye. Haddii amarkiisa aad qaadato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu naxariisanaya, laakiin haddii aad Ilaahay amarkiisa diiddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa dib dambe u arki maysid. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaas addoommadiisa ugu talagalay inuu markaasi karaameeyo, uu dejiyo daartii ugu wanaagsaneed uu dejiyo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin kuwa la karaamaynayo waa kuwa la karaamaynayo waa kuwama? Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun. Kuwa muttaqiinta Ilaahay wuxuu markaasi gelinayaa janno ilaliyo burqanayo, biyo ka burqanayo ay leedahay. Waxaana loo dhahaya: udkhuluuha bisalaamin aaminiin, galaa idinkoo nabadgelsan oo ammaan ah, dhibaato iyo argagax iyo murugo iyo masiibo iyo aysan jirin. Weliba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in xiqdi iyo xaasidnimo Ilaahay uu quluubtoodii ka saaray. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaa markaasi laga saarayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala laabtoodu xiqdi iyo xaasidnimo. Waa markaasi dad wada saaran sariiryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, ayagoo weliba oo isqaabilsan oona walaalo ah, isjecel, sida maanta adduunka taala aysan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaasi tilmaamay inaysan asiibaynin ahluljannaha tacab iyo daal iyo xanuun inaysan markaasi asiibaynin. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin. Wax noog ah ma taabanayso, lagana soo saari maayo weliba jannada, wayna ku waarayaan. Ilaahu naga mid dhig kuwaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aan qaadana. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo diray aan ku dadaalna inaan qaadano. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala ninkii adduunka ku adeeca aakhire ayuu u raaxaynayaa, ninkii adduunka amarkiisa qaata aakhire muruge ayuu ka fogaynayaa, ninkii Ilaahay amarkiisa qaata Ilaahay libaas xariiru u xirayaa. In Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, Ilaahay wuxuu gelinayaa kuwa asiga rumeeyey, camal wanaagsanna la yimid, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin markaasi qulqulaya Hoosteedii webiyaal afar ah, mid biyo iyo mid malaba iyo mid caano iyo mid khamri ka samaysan. Intaa keliya maya, yuxallowna fiiha min asaawira min dahab. Waxaa markaasi loo xirayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xiraya xariirtateedii markaasi jilicsan iyo dahab iyo luul ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xirayaa. Waxaana markaasi loogu talagalay waxaasoo dhan in addoommada lagu karaameeyo. Maxaa yeelay adduunka waxaanu joognaa imtixaan. Imtixaanka ninka ku guulaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey meel aan weligeedii ilqaban, qalbi bila'aadna uusan ku soo dhicin oo dhegdheg bila'aadna aysan maqal. Mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa. Jannada loo diyaariyey kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqayo waxay leedahay webiyaalo, mid biyo iyo mid caano iyo mid markaasi dhadhan wanaagsan iyo qamri oon markaasi isbedelaynin iyo malab ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Waatuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi markuu rasuulka la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Inaa acdaynaaka alkawthar", waxaan ku siinay webi oo Kawthar lagu magacaabo. Khayr fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaasi sheegay rasuulka inuu ku manaystay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi yidhi: "Jannada ayaan galay," buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. "Faidaa ana binahrin xaafataahu qiyaamun lu'lu." Waxaan arkay webi labadiisa dhinac markaasi laga sameeyey luul. Gacantaydii ayaan saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Biyihiisa waa biyo markaasi dureerayo. Waxaad u malaysaa in markaas miskiga lagu dheexay biyihiisa ayaad u malaysaa, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jibriil ayaan weydiiyey: "Maa haadaa yaa Jibriil?" Jibriil ayuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yidhi: "Haada alkawthar aladii acdaakahu Allah", waa kawtharkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Kawtharkaas ayaad ka waraabaysaa. Ilaahay amarkiisa haddaad qaadato, wax walba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fududaynaya. Walaalahayga muslimiinta aan aadka u jecelahay, waxaa markaasi xusid mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadaasi uu ku dhex diyaariyey dadka markaasi uu u qadaray fiimaar kala duwan iyo dembi dhaaf. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu leeyahay: "Walahum fiiha min kulli thamaraat." Waxaa markaasi ay ku leeyihiin jannada dhexdeedii fiimaar noocyadeediioo dhan iyo makfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kaman huwa khaalidun fi nnaar, ma la mid baa qof naarta ku waarayo iyo ninka wasuquu maa'an xamiima, weliba biyo kulul waraabayo la waraabsiinayo, faqadaca amcaa'ahum, micrahoodina ay go'go'ayaan, iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ku manaystay ma isku midba? Maxaa yeelay jannada dhexdeeda shuqul ma leh, tacab ma leh, daal ma leh. Ina asxaaba aljanna alyowma fii shughulin faakihuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ahluljannaha maanta waxay ku mashquulsan yihiin faakihaysi oo keligooda may, hum wa aswaajuhum fii dilaal, ayaga iyo xaasaskoodii waxay markaasi ku sugan yihiin hoos. Hooskaas ayay harsanayaan. Hooska maxaa yaal? Cala alaraa'iki muttaki'uun, sariiro dushood ayay ku dangiigsan yihiin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun. Waxay kaloo leeyihiin wax alla wixii faakiha ah iyo wax alla wixii markaasi u yeertaan. Ilaahay xaggiisa maxaa aaga imaanaysa? Tahniyad. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Xagga rabbiga ayaa markaasi tahniyad aaga imaanaysa. Iyo qof jahannama ku waaraya ma isku midbaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wafaakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun." Faakiho iyo waxay doortaan iyo hilba shimbir oo markaasi la dubay ayay jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Wiilal yaryar ayaa u adeegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faakihada ay markaasi fiimaarta ka guranayaan Ilaahay wuu u soo dhabaynayaa. Siday markaasi ku gaareen? Wajazaahum bimaa sabaruu. Waxay markaasi abaalgud u leeyihiin waxay ku sabreen adduunka markay joogeen. Cibaadada aad qabanayso dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Salaadaha aad dukanayso, sida salaada subax oo kale, qabow iyo waxaad la kulmaysaa gudcur ama mugdi. Haddana wax walba waxaa ka weyn amarka Allah inay qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa, idinka iyo anigaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo jannat lnaciim, jannat lfirdows alaclaa, inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Maxaa yeelay waxa ugu weyn ay dadka markaasi u dadaalayaan waa jannadaasi.
Ilaahay in la baryana mar walba waxaa loo baahan yahay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa dakhala ahluljannati aljanna yunaadii munaadi." Hadday galaan ahluljannaha jannada, mid dhawaaqaya u dhawaaqaya wuxuu leeyahay: "Ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada." Waxaad leedihiin nolol aan geeri ka dambaynin. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad leedihiin caafimaad taam ah, xanuun aan ka dambaynin. Wa ina lakum an tashibuu falaa tarhamuu abada. Waxaad leedihiin dhallinyaronimo oo gabow aan ka dambaynin. Wa ina lakum an tancamuu falaa tacbasuu abada. Waxaad leedihiin nicmo aan weligeedii go'aynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan yuu u diyaariyey. Dad kale ma aha, adduun kale dad jooga ma aha, annaga ayuu noo diyaariyey. In laga faa'iidaysto soo looma baahan? Waa lagama maarmaan. Sideen ugu faa'iidaysanaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka barino mar walbo inuu noogu kaalmeeyo daacadiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam midaad saxaabada ka mid ah asigoo la dardaarmaya ayaa wuxuu ku yidhi: salaad walba bacdigeed haddii aad dukato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad markaasi ka baridaa inuu kugu kaalmeeyo daacadiisa. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
الإحسان بالإحسان.